Farxad iyo guul ah maanta halkaa inaana ku wareejinayn $1 oo deyna. Wixii xafiiska hore lagu lahaa oo wixii Ilaahay naga waxa weeye noo suurtageliyay inaanu ka bixinay, wax cusubna aanay kusoo kordhin ayaan ku wareejinaa. Sooyana maanta waa 23 sano ay jirtaa. Waxaan ku ilaaliyay xafiiska in guntigiijiska in lagu jiro oo halkeeda lagu hayo, inaan culays kale iyo waxa weeyaan mar kale waxa weeyaane dhibaatooyin kale aanay hoos u dhac kusii baxday.
Maanta way taariikhdu tahay 28-ka January. Waxaa si rasmi ah ula wareegaya hoggaanka dalladda SONYO 3da sano ee soo socda, anigoo noqonaya guddoomiyihii 11aad ee dalladda SONYO, islamarkaana hogaaminaya xubno kale oo golaha sare, insha Allahu tacala aan ku wada jirno.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Kulankan oo runtii ujeeddadiisu ay tahay in xil wareejin hoggaankii 10aad ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO ay ku wareejin doonaan hoggaanka 11aad ee ay yeelan doonto dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO. Hoggaan weliba wuxuu ka kooban yahay 19 xubnood, guddoomiyaha iyo 17 xubnood oo ka socda 56-ka daladood organisation ee ay ka kooban tahay dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, oo ku kala firiqsan dhammaan magaalooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin maalmaha wanaagsan ee Somaliland ay ku faanto. Waxay tusaysaa nidaamka aynu leenahay, waxay tusaysaa adduunka qiimaha aynu u yeelo dhalinyarada. Xil wareejintii 11aad fariin culus ayay adduunka siinaysaa. Waxay tusaysaa inaynu nahay dad midaysan oo ku midaysan inay dalkooda dhistaan, magacooda, sharaftooda, mustaqbalkooda ay dhistaan, ay ku daydaan waxyaabaha wanaagsan ee adduunka. Halkaan aynu ku soo gaadhnay nidaamkaa soo jireenka ah ee 15-kaa sannadood, 35-kaa sannadood aynu kusoo dhaqmaynay.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaynu joogno runtii dalladii dhalinyarada oo qor isku dhiib ahayd, oo maalin maalmaha ka mid ah aniguna aan halkan aan joogay. Guddoomiyayaashii aan soo wada shaqeynaa madasha fadhiya, agaasimayaashii iga horreeyey baa fadhiya, shaqaalihii baa fadhiya, asxaabtii baa fadhida ee runtii dalladu ay lahayd, hay-adihii kala duwanaa ee la shaqaynaysay baa fadhiya. Marka waxaan u sheegayaa un aan leeyahay, golaha maanta dhashay waa golihii ugu nasiibka badnaa. Wuxuu dhashay waddankii oo la ictiraafay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhinacii dhalinyarada iyaguna ay halkaa kasii galaan.
Waxaan rajaynaynaa in isbeddelka iyo qoraysu dhiibka halkaa laga sii wado. Waxaa sanadkan ay la kowsadeen, sida la sheegay, ictiraafkii. Markaa mas-uuliyad badan baa sanadka saaran. Dhallinyaradeennu waa awoodda ugu weyn ee maanta dalka taalla. Waa ta loo baahan yahay in la jiheeyo, waa ta loo baahan yahay in la dhiirigeliyo.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay maanta ama farxad weyn ah inaan kasoo qayb galo barnaamijkan xil wareejinta dalada weyn ee dhalinyarada ee Somaliland ee matasha dhammaan Somaliland dhalinyaradeeda. Dhalinyaro marka la leeyahay, markaaba niyadda waxaa kusoo dhacaysa rag, laakiin dumar inaanay marnaba ka maqnayn, taana inaan niyadda ku haynaa muhiima.
Waxaan u ducaynayaa guddoonka iyo leadershipka cusub ee Mustafa hogaaminayo oo aanu aada u soo wada shaqayn doono. Waxaan sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo xil wareejinta dallad weyn oo ka mid ah xubnaha SONSAF. Xubnihii aasaasay bay ka mid tahay, xubnaha iyagay ka mid tahay, dalladaha waaweyn ayay ka mid tahay SONSAF. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xil wareejinteeda. Betri aad baanu usoo wada shaqaynay, Mustafena waanu wada shaqayn doonaa. Aad baanu u garab taaganahay, waanu u ducaynaynaa. Qoladii horena aad baanu u ammaanaynaa. Waa qori isu dhiib.
Waxaa noo sharafay inaan ka soo qayb galno mid ka mid ah xafladaha muhiimka ah ee xil wareejinta ay samaynayaan hoggaanka hore Dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo muddo dheer runtii jirtay. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa hoggaankii hore iyo dhammaan dalladda oo muddo soo wada shaqaynay, Badri iyo tiimku hogaaminayay. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa Mustafe iyo tiimka cusub oo aan runtii iyagana Ilahay u rajeynayno in hawsha Ilaahay u fudaydiyo.
Waxaan si gaara kuga hambalyeynayaa, rag baa tahay haddaad garatay xilka laguu dhiibay wareeji. Yes, annagaa qirayna ragnimadaada. Soonyana waxay qiraysaa inaad tahay qof la aamini karo oo xil kale lagu aamini karo, kii maanta dhalinyarta yaraa maadaama aad wareejisay. Mustafe waxaan is leeyahay isaga hambalyo kale u sii diri maayo. Waxaa lagu hubin doonaa maalintaad xilka wareejinaysid iyo inaad maalmo ku darsatid iyo inaad Soonyo tira anigaa iska lahaane wayna soo martay markaasi.
To the outgoing leadership, particularly to my brother Badri, we have met before, and I would really like to say thank you so much for all what you have done for the young people of Somaliland. You served when it was not easy time, and you gave your time, your energy, your dedication, your commitment, your patience. And in Islam, leadership is not about titles. It is about accountability. And Allah says in Quran, those who faithfully observe their trust and their covenant. Surah Al-Mu'minun 23:8.
Waxaan u ducaynayaa oon soo dhaweynayaa councilka 11aad oo uu hogaaminayo Mudane Mustafe. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu xilka u fudaydiyo. Waan ognahay waqti adag baa ka horeeya. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala ay guuleysan doonaan, daladana geyn doonaan heerkan imika ay joogto aada uga sii wanaagsan. Sida Somaliland bay u wanaagsanaatay, in insha Allahu tacaala daladuna u sii wanaagsanaato. Waxaan kaga baxayaa.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waa dalladda dhalinyarada ee SONYO oo muddo dheer runtii soo jirtay, ahamiyadda qaranka iyo dhalinyarada ay ugu fadhidan aynu ognahay, xafladaheeda isdaba joogga ah iyo maamuladeeda isbedelayaan, ragga badan aynu saaxiibadooda nahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Waanan ku hambalyeynayaa midda kale inaad intaasoo sannadood ay SONYO soo jirtay oo dee ay beri hore ay organisationo badan oo iyaga lamidi ay saaxadda ka baxeen, laakiin idinkuma hambalyeynayo inaad ragun tihiin oo dhallinyaradan u haysataan wiilal oo idinaan gabdhihii waxba u ogolayn oo gabadh keliya ku jirto. Maxaa la yidhi 50-ka qof ee memberka idinka ah? That's really sad. Waxaana maanta waa la ina ictiraafay. Shaqada noocaasoo kalaa cid idinkama yeelayso adduunka.
Alxamdulilah, aqoonsigii baa inoo yimiday. Aqoonsigaasi aynu ku faraadayno, dalka aqoonsigayna siiyeyna haynula saaxiibno, ha soo dhoweyno, ha layna arko waxaa la maaragtay abaalkayga inaan bixinayno.
Waxay farxada maanta inaan ka soo qayb galo xil wareejinta tan. Aniga waxa farxad gaaray ah, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii skillkooda ama xirfadahooda ku soo dhistay dalladda dhallinyarada SONYO. Anagoo jaamacadda Hargeysa dhigta baan part-time u iman jiray dalladda dhallinyarada ee SONYO.
Dalladda SONYO waan ognahay oo de kaalinta qaranka kaga jirto, kaalintay dhalinyarta kaga jirto, waxa ay qarankan u qabatay iyo dhalinyartanba waxaynu garanayno. Sifahan quruxda badan badan ee maanta aynu halkan u joogno oo ah kayn ku dhisanay Somaliland ku dhisan tahay, sumadda oo ah dimuqraadiyadeena ee ah qor isku dhiibkuna waa kaynu ku caanamaalnay.
Waxaanan hilmaami karin oo iyagana waxaan hambalyaynayaa boodhka cusub, guddoomiyaha cusub ee bedeli doonaa iyo boodhka cusub oo la doortay. Waxaanan ilaawi doonin boodhkii aanu soo wada shaqaynay ee 10aad oo runtii aada u qiimo badnaa. Waxa weeye aanu shaqo fiican soo wada qabanay, guddoomiyaha ku-xigeenkaygii Nimco Maxamed Cilmi, ee waxa weeye xubnihii boodhkii 10aad iyaguna waxa weeye aanu muddada 3da sana ah soo hogaaminaynay dalladda heer qaran ee dhalinyarta Somaliland ee SONYO. Waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaale weynaha SONYO oo iyaguna waxa weeye muujiyey dadaal iyo dhibirsanaan muddadii aan xafiiska imid. Waxa weeye markii aan bilowga hore marar ay dhacday in ay timaado inay shaqadu waxa weeye dhaqaale la'aan imaado, u samray.
Muujiyey haladeeg, muujiyey volunteer, muujiyey dhibirsamaan. Runtii waxa weeye iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqaya dhammaan wada shaqeeyaashii aan wada shaqaynaynay hay'ad caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah muddadii koobnayd ee waxa weeye 3da sano ahayd.
Runtii mudane Bedri, mudanaha maanta xilka wareejinaya, waa shaksi ku suntan dulqaad oo aada u xitiraam badan. Waxaan leeyahay mudane, waad ku ammaanan tahay sidii howlkarnimada lahayd ee aada u soo hagtay hoggaanka muddadii aad xilka haysay. Mudane Mustafe Cabdilaahi Dayib, Mustafe Dayib Cabdilaahi, mudanaha xilka la wareegaya oo ah nin aqoon-yahana karti badan, waxaan leeyahay guul baan kuu rajaynaynaa iyo horumar, anigoo ku kalsoon inaad sii xoojin doonto doorka dalladda, dalladuna sii ahaan doonto codka rasmiga ah ee dhallinyarada Somaliland. Waxa aanan halmaami karin oon u ducaynayaa agaasimaha fulinta Axmed Maxamuud Cabdi. Waxaan leeyahay agaasime, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Wuxuu
Maanta way taariikhdu tahay 28-ka January. Waxaa si rasmi ah ula wareegaya hoggaanka dalladda SONYO 3da sano ee soo socda, anigoo noqonaya guddoomiyihii 11aad ee dalladda SONYO, islamarkaana hogaaminaya xubno kale oo golaha sare, insha Allahu tacala aan ku wada jirno. Sidaan wada ogsoonahay, SONYO Umbrella waxaa la aasaasay 2003dii. Sababaha ugu waaweyn ee loo aasaasayna runtii waxay ahaydun saddex qodob baa ugu muhiimsanaa: inay ka shaqeyso inay dhalinyarada runtii ay u doodo, amba waxa la yaqaano advocacy waxaynu naqaano, iyo inay dhisto capacity-ga skillska dhalinyarada Somaliland, waxaan naqaano capacity buildingka, iyo waxaynu u naqaano coordinationka, oo ah inay isku xidho ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Runtii maalintan waa maalin aada muhiim inoogu ah oo ku jirta taariikhda geedi socodka hogaaminta dhallinyarada Somaliland. Waxaynu isugu nimi maanta inaynu xusno guulaha ay gaadhay SONYO. Sidoo kale waxaynu isugu nimi inaynu markhaati ka noqonno xil wareejintan u dhacaysa sida sharafta iyo milgaha leh, sida nabadda u dhacaysa, oo runtii sidii hore loo sheegay ah dhaqan dimuqraadiya muujinaysa, bisayl muujinaysa hay'adeed, sidoo kalena muujinaysa hadaf wadaag. Hoggaanka xilka wareejinaya ee SONYO waxaan uga mahad celinaya sidii daacadnimada lahayd ee muddadii ay joogeen ay xilka hayeen usoo shaqeeyeen. Runtii muddada ay xilka hayeen dunida isbeddello badan baa ka dhacay. Dalku wuxuu waajahay caqabado cusub oo dhaqaale iyo kuwo bulsho. Dhallinyarada waxay la kulmeen fursado iyo caqabado isbarbar socda muddada ay xilka soo hayeen. Hase yeeshee intaaba iyaga dadaalkooda iyo waxtarkooda isma dhimin.